Saddex jeer ayuu tooreyda caloosha kaga dhiftay, weliba iyadoo ku jirta oo uu ku sii riixay ayuu kaga tegay. Aadaarka iyo qaylada ka yeeraysaana waxay ahayd mid dadka oo idil ay maqleen. Ku darso waa aabbihii dhalay. Waa dhacdo argagax iyo sidoo kale naxdin iyo amakaa ku abuurtay dadkii ku sugnaa goobta. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. U ducee marxuumkaas iyo sidoo kale kana ducayso in dhibaato noocaas oo kale ah ay kugu dhacdo ama ay ku dhacdo saaxiibada iyo dadka aad taqaaneed. Waa dhacdo naadir ah oo abuurtay murugo iyo naxdin, islamarkaana oo ku dhaqaaqay shaqsi bartilmaameedsaday qofkii dadka u xigay, soo koriyey, wakhtigiisa iyo naftiisaba u huray, soo barbaariyey, gaarsiiyana heer uu ka xoog bato. Waxa uu adeegsaday midi ama toorey, wuxuuna saddex jeer caloosha kaga dhiftay aabbihiis. Waxa uu markii ugu dambeysay sameeyey inuu tooreyda xooggiisa iskugu geeyo oo caloosha uu kaga shubo, kadib uu ku maroojiyo iyada oo weliba ku taagan ayuu kaga sii tegay intuu sii riixay. Waxay u muuqataa taasi in uu dilayo cadowgii dunida ugu adkaa, uguna dhibka badnaa, uguna khatarta badnaa, balse waa aabbihiis shaqsiga uu dilayaa. Waxay dhacdadaasi walwal iyo sidoo kale murugaba la dul istaagtay dadkii ku sugnaa goobta oo qalbiyada ka gubtay. Waxayna dadku dalbadeen in gacanta lagu soo dhigo shaqsigaas arxan laawaha ee ku dhacay islamarkaana sameeyey dilkaasi khatarta ah ama dembigaasi culus. Aabbihiis ayaa loo baadigoobayaa sidii sharciga loogu horgeyn lahaa, maadaama uu ku geeriyooday halkaasi waalidkii dhalay. Shaqsiga saa sameeyey waa Ciise Maxamed Yuusuf. Waxa uu aabbihiis toorey ku weeraray isagoo oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Tooreyda waxaana loo xaqiijiyey in uu ku bilaabay aabbihiis kuna boobay, isagoo aan weliba aabbuhu uuna dagaal iyo colaad midna aan wiilkiisa ka filan, balse muran ayaa soo kala dhex galay labadan shaqsi ee isdhalay. Waxauna xilligaas bilaabay in uu toorey uu ku boobsiiyo, isagoo weliba tooreydii ugu horreysay uu la miyir doorsoomay aabbuhu, halka tii labaad iyo tii saddexaadna ay ahaayeen kuwo israacina oo hadba uu la doonanayay meesha ugu halista badan, bogga ama caloosha. Waxa uu sameeyey markii ugu dambeysay, sida ay noo xaqiijiyeen dadku, in uu tooreyda kaga dhiftay caloosha, kadib uu inta uu xoog leeyahay uu ku maroojiyey si ay u baabi'iso afka hore ee jirka goobta halka ay ka mudday, iyo sidoo kale in ay guud ahaan jarjarto caloosha iyo inta uurka ku jirta, si aynan haba yaraatee wax rajo ah aynan u yeelan calooshiisu, islamarkaana dhiigga uu gudaha ugu laabto daqiiqado kooban kadibna uu u geeriyoodo. Waxa uu u dhiftay khayladhaan, waxayna dadku noo sheegeen inuu markaasi uu ku qaylinayay: "Wiilkaygii ayaa i dilay, aniga ayaa balaayo samaystay." Hadalka wuu kori waayey markii dambe oo caloosha ayaa neefsatay, maadaama shaqsigu uu hadalka iyo sidoo kale awoodda codkiisaba la maqlo marka feeruhu ay awdan yihiin oo aynan bannaanka u saarayn neefta ku jirta, taas oo ah midda codka ka samaysa carabka iyo dhuunta marka ay soo gaarto. Waxay sheegeen dadku inay arrintaasi ay ahayd mid daqiiqado kooban dhacday, balse dadka qaarkood ayaa sheegay in ay qaylada maqlayeen muddo ku dhow 20 daqiiqo oo uu la harjadayay, islamarkaana uu aabbuhu doonayay bal inuu iska badbaadiyo. Mar haddii labada toorey midii ugu horreysay ay si daran u halakaysay, tii kalena ay sababtay in uu dhaqaaqi waayo, halka midii saddexaadna uu iyada oo ku taagan oo uu kusii riixay uu halkaa kaga tegay. Waa uu baxsaday. Ciidamada booliiska Somaliland ayaana ku daba jira, islamarkaana doonaya inay soo qabtaan si ay cadaaladda u marsiiyaan. Dhacdadani waa mid ka mid ah dhacdooyinka naadirka ah, iyadoo weliba sida la sheegay ay ahayd mid si weyn dadku ay u dareemeen. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale ninkan aabbihiis gowracay ee go'aansaday in uu nolosha dhaafiyo, oo sidoo kale u muuqday shaqsi aynan jirin wax cudur ama xanuun ama jiro ah ee horey loogu ogaa, balse waxa uu qaatay go'aan kii ugu qallafsanaa ee ah in uu aabbihiis nolosha dhaafiyo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ku soo laalaabtay Soomaaliya meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, waxaana hore u dhacday in nin uu dilo hooyadiis isagoo weliba u adeegsaday bud xoog badan oo uu madaxa kaga garaacay ilaa naftu ay ka dhacdo. Arrintaas oo ka dhacday sannado ka hor aagga magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Sidoo kalena nin ayaa xaaskiisii qabtay, qoortana ka jaray, islamarkaana madaxa hore kaga sii goostay. Dhacdadaas oo ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wiil ayaa aabbihiis waxa uu ku dilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale jirtay aabbe wiilkiis oo aaday sab, islamarkaana qabtay, qoortana ka gooyey, isagoo u bartilmaameedsaday arrimo la xiriira in caqiide ahaan iyo sidoo kale fikir ahaanba dadkiisu uunan aqoonsanayn waxa loo yaqaano qurbaanka ama allabariga loo yaqaano ee meelaha koonfurta Soomaaliyana looga yaqaano sabta. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa lagu tilmaamaa in ay dhacaan marka dadka ay ka dhaxeeyaan dhalashada iyo sidoo kale ehelnimadu ay dhibaato ka dhexayso, islamarkaana ay jiraan arrimo la xiriira dembiyo waaweyn oo ka dhaca halka, ama in dadku aynan ahayn xalaal quudato oo laga yaabo markii hore in lagu soo koriyey agabyo aan ahayn kuwo xalaal ah. Waxaa sidoo kale dhici karta in ay jiraan cuqubooyin kale oo ka socda deegaanka oo sababi kara falalka noocan oo kale ah, sida culummadu ay sheegto. Marka ay jiraan dembiyada waaweyn ee bata islamarkaana ka dhacaya sida dilka, dhaca, kufsiga iyo wax la mid ah, iyo dembiyada kale ee ayaguna ah kuwa khatarta badan ama fawaaxishta ah, ayay dhacdaan arrimahan oo kale. Waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo naadir ah, islamarkaana ay adag tahay in xalkooda la helo, maadaama qoyska oo isdilaa uu yahay colaadda ugu khatarta badan ee aan marnaba xal loo heli karin. Wiil iyo aabbihiis, wiil iyo abtigii, iyo wiil iyo adeerkiis ama awowgiis, ama laba wada dhalatay lama kala ilaalin karo, lamana kala badbaadin karo. Si un ay tahaba mar unba isdilayaan. Waxayse ahayd dhacdadani mid si weyn looga argagaxay, iyadoo weliba goobta ay ka dhacday ee magaalada Hargeysa xaafadda ay arrintani ka dhacday ay ahayd mid ku cusub oo aan horey looga maqlin. Dadkuna waxa ay iskugu soo xoomeen guriga marxuumka uu ku geeriyooday, iyagoo weliba ku qaylinaya erayo ah "War soo qabta, cadaaladda marsiiya." Booliiska ayaana qayladhaan degdega loo diray. Booliiskuna waxay sheegeen inay ku daba jiraan sida ay u soo qaban lahaayeen shaqsigaas. Waxay haddaba dad badan isweydiinayaan, ma loo toogan karaa mase waxay noqonaysaa nin aabbihiis dilay weeyo asaga un baa isku dhifta asaga u dhitiyo ay ku dhacaysaa? Dhalashada ma ka reebayso dhiigga, waxaana dadkii kale ee la dhashay ay aqoonsan doonaan xaqooda, iyadoo laga yaabo inay dalbadaan in loo toogto ama ay gacantooda ku toogtaan, halka isagu markii uu dilay xaquuqdii uu ku lahaa ee aabbanimo iyo sidoo kale dhaxalkii iyo dhammaan xaqii aabbanimo uu halkaa ku burburiyey oo asagu uu gacantiisa ku dilay. Markay xigtana dadka la dhashay iyo sidoo kale walaalihiis ayaa iskale go'aanadaasi. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ku howlan tahay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, iyadoo booliisku ay wacad ku mareen in ay sharciga horkeeni doonaan shaqsigaasi. Dhibaatooyinkan ayaa ku soo aadayay xilli guud ahaan meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay ka socdaan dadaallo la xiriira sidii looga hortagi lahaa islamarkaana loo yareyn lahaa isku dhacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka colaadeed ee ka jira deegaanka, si loo yareeyo dhibka guud ee haysta deegaanada. Waxaana sidoo kale ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah oo hay'adaha ammaanka iyo guud ahaan dowladduba ay ku mashquulsan yihiin arrinta Laascaanood oo culays badan ku haysa, waxaana laga yaabaa in booliiska iyo hay'adaha ammaanku aynan ihtimaam badan siin raadinta ninkan si loo qabto islamarkaana loo soo xiro.
Inkastoo saraakiil hay'adaha amniga ka tirsan ay sheegeen in goor horeba gacanta lagu dhigay islamarkaana la ogyahay halka uu ku sugan yahay, wuxuuse baxsaday isaga oo aan wadan dhar iyo sidoo kale agab ku filan oo saad, waxa uuna u cararay duleedka magaalada balse uu kaga badbaaday gacanta booliiska, balse ma badbaadi karo. Wuxuu duurka ku dhuuntaba hay'adaha ammaanka ayuu gacantooda ku dambeyn doonaa. Haddaba adiga maxay kula tahay? Ma la kulantay dhacdo noocan oo kale ah iyo mid la mid ah? Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, una ducee marxuumka geeriyooday ee uu khaarijiyey wiilkiisa Ciise Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.